Munaasabadani oo lagu qabtay habeenkii xalay ahayd ee Hotel Cabdiguri Palace ee Buuhoodle ayaa ujeedkeedu u ahaa in lagu soo bandhigo barnaamij qalliin bilaasha, kaasoo lagu caawinayo hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan hooyada uurka leh. Waxaana barnaamijkaasi qalliinka laga hirgelin doonaa cisbitaalka Buuhoodle Health Center, sida ay sheegeen dhakhaatiirta fulinaysa qalliinkaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkani lacag la'aanta ah ee lagu badbaadinayo hooyada uurka leh, waxaana barnaamijkani halkudhigiisu uu yahay "U hiili hooyada uurka leh".
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saxaafadda oo si voluntary ama mutadawacnimo ah noo uga soo qayb gashay baahinta barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinta aadka u qurxoon ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee barnaamijkan qabanqaabintiisa oo badankoodu ay ka socdaan jaamacadda. Waxaan rabaa madasha oo ujeeddadeedu ay tahay kow, daahfurka xafiiska HBA oo ah urur wadani ah oo laga leeyahay deegaanka, samaysteen xirfadlayaal caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaalisooyin, umulisooyin oo ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ururkaas oo xafiis hore ka furtay Laascaanood muddo sanad ka hora, caawa waxaa suura gashay inuu isna xafiiskii labaad ku yeesho Buuhoodle. Qodobka labaad oo ah inaan faahfaahin ka bixinno mashruuc aan ugu magac darnay kafaalaqaadka qalliimada dhalmada, oo micnihiisu yahay in muddo sanad iyo ka badana Buuhoodle waxaa ka hirgalay Buuhoodle Health Center oo adeeg caafimaad oo kala duwan fidinayay, balse ay ugu muhiimsanayd qaybta dumarka, hadday tahay daaweyntooda iyo qalliimada xilliga ay laga maarmaan u noqoto, haba ugu badnaato xilliga dhalmada.
Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha Buuhoodle, waxa la yidhaahdo qalliinka, siduu dhakhtarku u sheegay, dadku sidiisaba wuxuu ka fahamsan yahay khalad. Waxa weeye qalliinku faa'iidada uu leeyahay, qofku markuu ama magaalo weyn tago ama cisbitaallo kale tago ayuu ogaadaa ama uu wax badan arkaa.
Aan ku horeeyo HBA. Horta HBA marka la yidhaahdo waa ururka xirfadlayaasha caafimaadka af Soomaali ahaan. HBA ma aha wax profit raadinaysa ama faa'iido, non profit organization ayaa la yidhahdaa. Annagoo haddaan faa'iido raadinayno, maanta mashruucan bilaash kamaanan dhignay, iyadoo ay naga caawinayn hay'ad, iyadoo ay naga caawinayn qurbajoog, iyadoo ay naga caawinayn ganacsato, laakiin intii ku bahooday ururka iyo in contributors waxa loo yaqaano ama caawiyayaal ay ka mid yihiin ay nagu caawiyeen.
Barnaamijkani waxaan ku ammaanayaa inuu wax diyaarsan keenay oo uu khilaafay oo uu ka beddelan yahay dhaladii laga odhan jiray waxaasaanu qaban doonaa ee wax ka soo noqonaya baan la arki jirin, inuu ka duwan yahay oo isagu waxaasaanu qabannay, injaas iyo waxqabad uu soo qadimo soo hordhigay. Aad arrintaas waan u soo dhowaynayaa.
Guud ahaanna waxaa muuqanaysaa bishaaraa muuqanaysa guud ahaan oo horumar baa muuqanaya, waddadii, cusbitaaladii, tacliintii, mataqaana koboc baa jira weeye. Dadka muslimiinta diinta islaamka waxa xambaarsantay waxa weeye in laysku tashado oo qofku ilaahayna ku kalsoonaado, xooggiisa iyo xirfadiisana ku kalsoonaado weeye. Waxaan leeyahay dhalinyarada, Abshir Bacadle gabaygiisa wuxuu ku daray aqoon-yahankii lagu daalayo daynta soo celiya. Waxaan leeyahay dhallinyaradeennaas barakaysan waxay soo celiyeen tacabkii la geliyey, Ilaahay ha noo barakeeyo.
Waxaan ku darayaa, annagu markaanu nahay shirkadda Telesom, bil walba olmas shaqaalahayagu wuxuu bixiyaa qaadhaan baahiyaha dadka ashkhaastii qabo, laakiin munadan baanu ahaynoo qoladan qaadhaankoodu wuxuu noqday munadam.
Najiib Cabdi Camay.